Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaah ka soko adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad u jeedaanba waa gabadh Soomaaliyeed. Kulli xalay iyo shalayba waxaa aad loo hadalhayay gabadh kale oo nin qaraacaysa ama gabdha aan dhaha. Kulley dabcan waxay ahayn laba gabdhood, laakiin gabdhahaas kulley fiidiyo waan ka samayn, waadna aragteen baa malaynhayaa. Haddaynu intaa kaga soo gudubna gabadhani, kulley arrimaha lagu eedeynayo iyo waxyaabaha loo haysta, kulley arrintan arrin fudud maaha, waa arrin maxkamad gaadhay. Kulleyna dee ragga ama maarata social media xalay waxaa ka darnayd ninkii ka dambeeyo dumarka aaminina. Xaqiiqdii haddii la dhaho qof ha la adeegsado ama basaasnimo ama arrin sirdoon ahaan haddii la dhaho, dumarka waxay ooga fududahay ma jirta xaqiiqdii. Kulley sida aad wada ogtihiinba, hadda maanta hadday macnaha ragga meesha keliya ay ka fudud yihiin waa xagga dumarka, waxay doontaba ha ahaatee. Sababta macnaha ay ooga fududahay xagga ragga waxa waaye, dee raggu waa iska damac kulul yihiin. Macnaha damacooda waxa waaye, ragga waa aad iyo aad buu damacooda u waalan yahay. Macnaha waxaa laga yaabaa ninka ragga waxyaaba badan asagoo ka fiirsanin inuu dalaq dhaho. Tusaale oo kale, raggu marka ay damcaan inay guursadaan, waxaa laga yaabaa waalidkoodna inay kala tashan baa laga yaabaa guurka, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhu inay waalidkeed kala tashato ama guurkaas ay tala badan kala wadaagto ehelkeeda ayaa laga yaabaa. Sidoo kale ninku waxaa laga yaabaa ninku inaanan wax haba yaraatee ee tala wadaag ah in uunan maaragtay waalidkiis kala sameynin inta uu maaragtay uu guurka marka ugu horreeyo sameynayo. Haddii uu qof sameynayo, macnaha waa qof qof iyo dhif ayaa la dhig. Taasna waxaan dhihi karnaa dee kolle waa iska shay dabiici ah oo qof kasta waa nin macnaha ah wuu u dhashay ama waa uu abuuran yahay. Haddaynu sheekada kasoo gudgudubno saaxiibayaal, gabadhani waxay dad macnaha dad bay u ahayd sirdoon. Midda kale, arrinta kale ee iga yaabisa ayaa waxa ay tahay, gabadhani waxay guriga kula noolayd nin aanan muxrabkeeda ahayn, ehelkeeda ahayn. Dee kolley adduunyada waa iska maarata howla badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu qudbi sare ku qabay ama waa laga yaabaa macnaha Soomaalida maanta dhaqan guur badan ayaa iska jira, waxyaaba badan, howlo badan ayaa iska jira, inay saaxiibtinimo ku wada noolaayaan ayaa macquul ah. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "War maxaad ka wadaa dee saaxiibtinimo ku wada noolaayaan, maxaad ka wadaa?" War waxa hadda aan kuleeyahay, macnaha adduunyada hadda maanta la joogo waxa la dhaho boyfriend and girlfriend, waxyaabaha noocaas hadda maanta waxyaabaha kaliya ee aadka u shaqeeya. Gabadhan waxaa lagu leeyahay macnaha askar ayay shirqooshaynta ay shukaamisay, sawiraantooda iyo waxaasoo dhan ayayba u gudbisayba kooxo dee ma garanaysaa macnaha ka dagaalama Soomaaliya oo argagixisaya balaayo iyo waxaas jinayjaan. Haddaba gabadhan macnaha aniga sababta aan usoo qaatay ama hadda fiidiyowga aan oga sameynaya ama aan oga hadlaya ayaa waxa ay tahayba, gabadhan ilaa xalay waxa la wareejinayay social media. Maadaama social media la wareejinayay, dadku way la yaaban yihiin. Macnaha waxaa laga yaabaa dad fara badan oo arkay gabadhan oo ay kasoo horbaxday inay leeyihiin, "War gabadhani maxaa loo wareejinaya? Maxay tahay sababta loo wadwadaa? Maxay samaysay?" Haddaba arrinta ay samaysay gabadhani waxa ay tahay, macnaha dad bay u shaqaynaysay. Kow, waxyaabaha badanaa ee maaragtay Soomaaliya ay la degi leedahay ama dhibaatada koowaad ee amniga waxaa ka qayb qaadanaya dumarka. Haddii ayna dumarku ka qayb qaadan lahayn, dee ragga keligood tiir ma ahaadeen ama waxba keligood ma qabteen oo waxyaaba badan ayaa ka fashilmi lahaa. Tusaale oo kale, ninku haddii uu damco inuu isqariyo oo arrin amni ahaan uu meelo badan isku qariyo, oo laga yaababa in maaragtay dee sanado ama maarata hadda tusaale oo kale waxaan kasoo qaadaynaaba ragga madaxda u ah Al-Shabaabka oo kale ama maaragtay dee madaxda u ah raggaasi, waxa ay joogaan Muqdisho dhexdeeda ayay joogaan. Dadka qarinayana waa dumar. Magaalada dhexdeeda ayay kula joogaan, xaafadaha ayay kula joogaan. Dumarka ayaa qarinaya, xaafadaha dhexdooda ayaa lagu qarinaya. Dadka qarinaya ee sirta ugu weyn ka qayb qaadanaya waa dumar. Sida oo kale hubka magaalada lagu qarxiyo ee dadka lagu wiiqo, shacabka lagu dhameeyo, tusaale oo kale, hubabkaas noocaasa waxaa qarinaya ee sirdoonka koobaad ah ee wax ka og waa dumarka. Dumarka waxyaabo badan oo ay lafdhabar u yihiin ayaa jira. Sida oo kale dad badan oo la yaqaano oo argagixiso ah oo aanan mudnayn inay dumarka Soomaaliyeed guursadaan, dadka guursanaya ee nolosha u macaananaya ee adduunyada ku waarinaya ee ku tabcaya ee haddii Ilaahay kuu samogol yahay carruurta ugu dhaldhalaya waa gabdha Soomaaliyeed. Sidoo kale way ka qayb qaadanayaan oo tashkiilinta ayaguna dhinacay kaga jiraan, waxayna u nugul yihiin in la tashkiiliyo ama wax laga dhaadhiciyo oo weliba maaragtay dee iyaga dabinada iyo raadka ayagoona ay qariyaan, sida oo kalena ay soo basaasaan ama ay soo gacangeliyaan dadka ay u baahdaan iyo weliba sirooyinka goonida ah ee aana dadku ogeyn. Dadku waxaa laga yaabaa ciidanka iyo maaragtay hay'adaha sirdoonka iyo waxaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay iska ilaalinayaan dumarka, laakiin waxaa xaqiiq ah oo mudnaanta mudan in ay dumarku ka qayb qaadanayaan dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta ee maanta la degi la'dahay.
Haddii ay jirto xag baarlamaan, xag sirdoon, xag shacab ahaaneed iyo xag dhaqaale ahaan, wax kasta oo maanta dhibaato ah jirta, kow, number one, waxaa qayb ka ah oo dubdhexaad u ah oo ka qaybta ugu weyn ee lixaad kale ka qayb qaadanaya waxa ay tahay dumar baa ka qayb qaadanaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadka badanaya in ay fahmaan. Weliba haddana arrintii waa laga soo gudba. Hadda maanta waxaaba jirta macnaha in la sharqoolayo iyo macnaha sirdoonkii, basaasiintii, wixiisoo dhan iyo xag dhaqaale ahaan, amni ahaan, wixii oo dhan hadda dumarkii inay la wareegeen oo arrinta maarata basaasnimada ahaanta ee dumarkii maanta gacanta ku hayaan. Haddaba haddii la damco ama fiicnaan lahayda in maanta dumarka de qeyb lixaad la xagga sirdoon ahaan laga siiyo, inkastoo ay waxyaaba badan baabi'inayaan ama waxyaaba badan ay haleynayaan, haddana waxaa dhacda waxyaaba badan oo isleeyihiin qari in maarata aan lagu aamini karin oo ay soo bandhigayaan. Gabadhan waxaa lagu leeyahay macnaha askar ayay shirqooshaynta ay shukaamisay, sawiraantooda iyo waxaasoo dhan ayayba u gudbisayba kooxo dee ma garanaysaa macnaha ka dagaalama Soomaaliya oo argagixisaya balaayo iyo waxaas jinayjaan. Haddaba gabadhan macnaha aniga sababta aan usoo qaatay ama hadda fiidiyowga aan oga sameynaya ama aan oga hadlaya ayaa waxa ay tahayba, gabadhan ilaa xalay waxa la wareejinayay social media. Maadaama social media la wareejinayay, dadku way la yaaban yihiin. Macnaha waxaa laga yaabaa dad fara badan oo arkay gabadhan oo ay kasoo horbaxday inay leeyihiin, "War gabadhani maxaa loo wareejinaya? Maxay tahay sababta loo wadwadaa? Maxay samaysay?" Haddaba arrinta ay samaysay gabadhani waxa ay tahay macnaha dad bay u shaqeynaysay. Kow, waxyaabaha badanaa ee maaragtay Soomaaliya ay la degi leedahay ama dhibaatada koowaad ee amniga waxaa ka qayb qaadanaya dumarka. Haddii ayna dumarku ka qayb qaadan lahayn, dee ragga keligood tiir ma ahaadeen ama waxba keligood ma qabteen oo waxyaaba badan ayaa ka fashilmi lahaa. Tusaale oo kale, ninku haddii uu damco inuu isqariyo oo arrin amni ahaan uu meelo badan isku qariyo oo laga yaababa in maaragtay dee sanado ama maarata, hadda tusaale oo kale waxaan kasoo qaadaynaaba ragga madaxda u ah Al-Shabaabka oo kale ama maaragtay dee madaxda u ah raggaasi, waxa ay joogaan Muqdisho dhexdeeda ayay joogaan. Dadka qarinayana waa dumar. Magaalada dhexdeeda ayay kula joogaan, xaafadaha ayay kula joogaan. Dumarka ayaa qarinaya, xaafadaha dhexdooda ayaa lagu qarinaya. Dadka qarinaya ee sirta ugu weyn ka qayb qaadanaya waa dumar. Sida oo kale hubka magaalada lagu qarxiyo ee dadka lagu wiiqo, shacabka lagu dhameeyo, tusaale oo kale, hubabkaas noocaasa waxaa qarinaya ee sirdoonka koobaad ah ee wax ka og waa dumarka. Dumarka waxyaabo badan oo ay lafdhabar u yihiin ayaa jira. Sida oo kale dad badan oo la yaqaano oo argagixiso ah oo aanan mudnayn inay dumarka Soomaaliyeed guursadaan, dadka guursanaya ee nolosha u macaananaya ee adduunyada ku waarinaya ee ku tabcaya ee haddii Ilaahay kuu samogol yahay carruurta ugu dhaldhalaya waa gabdha Soomaaliyeed. Sidoo kale way ka qayb qaadanayaan oo tashkiilinta ayaguna dhinacay kaga jiraan, waxayna u nugul yihiin in la tashkiiliyo ama wax laga dhaadhiciyo oo weliba maaragtay de iyaga dabinada iyo raadka ayagoona ay qariyaan, sida oo kalena ay soo basaasaan